2dii bishii 11aad 2025kii. Halkaa waxaan ku qabanayaa shirka jaraa'id. Shirkeyga jaraa'id wuxuu daaran yahay arrinta qadiyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo situationkeeda siday maanta u socoto. Halkaa waxaan doonayaa dhowr aan qodobeeyo, aan dul taago qodob walba sidiisa isu dul taago. Haddaan ka bilaabo dowladda cusub ee qabsatay dalka Somaliland, waxay ku soo fuushay kursiga ku qaateen si dimuqraadinimo, iyadoo xorriyad qowl jiro, inay waqtigay doonayeen ay miidiyaha siday doonaan uga hadli jireen, hadday tahay cay, hadday tahay aflagaado, hadday tahay shakhsi cay, hadday tahay madaxweyne cay, hadday tahay ummad qarana inay caydo si toosa, iyo cuqaal hadday yihiin iyo hadday caaqila yihiin iyo hadday salaadiin yihiinba, ay miidiyaha u fadhiisan jireen, ku caytami jireen. 7daas sano dowladdaa hore jirtay, cid abuse garaysay iyo cid xorriyatul qowl ku samaysay iyo cid ka qaaday iyo cid xidhay toona aynay jirin. Iyadoo markaa dowladda maanta ka talisa Somaliland ay sheegtay inay keenayso isbeddel ka duwan dowladdii hore, waxay ku dhaqmaysay dowladdii hore inay wax ka badan ay ka bedeli doonto, iyadoo markaa ku dhawaaqaysa inay mushaarada ciidamada kordhinayso, inay dhaqaalaha dalka ay tayeynayso, inay waxbarashada kordhinayso, kobcinayso, inay caafimaadka kobcinayso, inay biyo la'aanta ka shaqaynayso, inay leyrka ay qabanayso, inay hawada ay dee nidaamkeedii iyo sharcigeedii ku soo celinayso, waxyaabo badan inay ay tayeynayso xuquuqul insaanka, inay tayeynayso hay'adaha garsoorka, inay wax walba oo haykal dowladeedba inay wax ka qabanayso oy wax fiican bedelayso ayay dowladdaasi ku soo fuushay kursiga, iyagoo markaa ku dhawaaqaya leh isbeddel. Laakiin opposite waxay noqotay inay dowladdii soo fuushay meesha ee buurfuulka ahayd inay jabhadnimadii ay ku soo galeen waddanka inay dib hoos u rideen tayadii haykalnimo ee dowladnimo, inay hoos u rideen 95%. Taas waxaa tusaale ah maanta aan u bayaaminaya ama ku baraarujinaya ummadda reer Somaliland, hay'addii garsoorka oo maanta ugu dambeysay inay gacmaha kula jiraan, ay doonayaan inay shuruucdan khaldan ee jahwareersan ay dadka ku majra habaabinayaan, inay hay'adda maxkamadda ay gacanta iyagu ku dhigaan si ay u fushadaan howlahooga. Dowladda waxaa ku lug leh oo saborgareeyey oo xoog ku leh urarka la magac baxay Ictisaam. Xagga diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo rasuulkeeni suubanaa Maxamed bin Cabdillaah sala Allahu calayhi wasalam uu inoogu soo dhiibay, ayna meelna kaga qornayn xisbi la yidhaahdo Ictisaam, ayay koox is urursatay oo sheeganaysa wadaado intay soo galeen diintii Ilaahay uu u soo diray daahirka ahayd, ayna waxna ka naaqisnayn, diintaasi dhammaystiran tahay, inay bedeleen oy gacantoodii ku dhigeen, oo wasiirkoodu ama amiirkoodu uu yahay ninka la yidhahdo Xirsi Xaaji Xasan. Dowlad baa maamuli jirtay dalka, lix madaxweyne, shan madaxweyneha soo bedelay. Kani waa madaxweynihii lixaad. Shantii madaxweyne ee is soo bedelay ee ka talinayay dowladda 34kaa sannadood, step by step midba meel buu soo gaarsiinaya heer horumareed, ilaa doorashadii waddankeena uu ku bilaabmay in ictiraafkeenii albaabada soo garaacaan. Madaxweynihii hore, Ilaahay xafidee, uu soo gaarsiiyey shir heshiiskii MAU-da ee Itoobiya iyo Saylac, ilaa doorashadii lagu khasbay ee nimankaa ictisaamiyiintu ku khasbeen inay hekelkii dowladnimo ama sharcigii u yaalay ay bedelaan, laba doorasho oo midba waktigeedii la marin lahaa ay ka dhigeen in la isa saaro, ay ku khasbeen xukuumaddii hore doorasho isa saara, inay bedeleen 10kii sano ee dastuurku dhigayay.
Inay 10 xisbi soo baxaan oo 10-kaa xisbiyee loolamaya saddex xisbi oo xalaala ay ka soo baxaan, inay ka hortageen oo saddexdii xisbiyii hore un ay meeshii ku soo celiyeen, iyagoo ujeeddo leh inay iyagu powerka xisbinimo ay gacan ku yeeshaan. Labada xisbi ee midna Kaah la yidhaahdo, midna la yidhaahdo Wadani, labada xisbiba leader, labadooda leadership waxay ahaayeen labadii 34-kaa sannadood ama 10-kii sano ee dambe ugu horeeyey ee Siilaanyo, labaduba midna ahaa wasiirka madaxtooyada, midna ahaa wasiirka hawada, duulista iyo hawada u ahaa. Labadaa guddoomiye ay ahaayeen labadii guddoomiye barmadow ku noqday Somaliland. Midna uu dhacay mashruucii Xumba Weyne iyo mashruucii hawada ee airportka lagu dhisayey wuu ismariyey, waa ninka lahado Xaashi. Ninka lahado Dajaal Xirsina uu isna uu ku faanay intuu media soo taagay dowladdii Riyaale, baabuurta waxaan madaxa uga jaray inaan argagixiso geliyo. Markii uu tii ku guuleystuu madaxweynihii Siilaanyo, Allah u naxariistay, uu qabtayna, 10-kii sane uu meesha fadhiyey uu wasiirka ahaa, uu yidhi 40 jir 40 milyan haystaa. Rikoorkii ku jirtaa, YouTubeday ku jiraan, inuu dad badan oo bilaad innocenta uu xidhxidhay, uu qaarna laayay. Ninkii waxaa sameeyey waa maanta xisbi guddoomiye ah oo xisbi xaakimka maanta ka mid ah. Labadaa nin oo dambiilayaala oo labadaba xisbi xaakimkaaba labaduba ay guddoomiye u yihiin, iyo odaygaa maanta madaxweynaha ka ah fadhiya ee isna ku caanbaxay siidhiga markaan afufo xabadda su dhigmaysaan, ciidamadii buurta fuulay gurigiisa ka baxeen. Saddexdaa gacan ku dhiigle ayaa maanta dalka gacanta ku haya. Waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland, miyaad indha laadihiin? Miyaad qalbi laadihiin? Miyaad dhega laadihiin? Saddexdii nin eed ogeydeen ee taariikhdoodu YouTube sidaa ugu jirtay ayaa maanta dalkii maamulaya. Maxay ku maamulayaan markaa? Heykeladii dowladaha ee xaggii haday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida, gacantay ku dhigeen. Hay-addii sirdoonka ahayd gacantay ku dhigeen. Halkii hay-ad ee ka banaaneed ee ahayd madax oo ka madax bannaan oo ahayd maxkamadda caalamiga ama maxkamadda saddexaad, raggii aqoonta u lahaa ee wadaniyiinta ahaa ee u soo halgamay in lagu dhex beero nin iyaga jeebkooda ku jira oo siday doonaan u duwaya inay soo geliyaan. Hay-adda maxkamadda hadday qabsadaanna, wax maanta Somaliland u yaallaa ma jiro. Somaliland waxaa laga maamulaa Muqdisho. Hore umay dhicin. Waxaa looga soo yeedhiyaa siday u dhaqmayaan Xasan Sheekh oo cadowga Somaliland ah, Deni oo ahaa cadowga Somaliland, Ismaaciil Cali Geelle oo ah cadowga Somaliland ayaa u yeedhiya xukuumaddan maanta in haysatay buurfuulka ah waxay ka qabanayaan, iyagoo bilaabay boob, inay dhacaan mashaariic, inay dekedihii xalaasha ah lagu shaqaysanayay inay albaabada iskugu dhuftaan, hawadii lagu keenay muruqa iyo caqli iyo cilmiga lagu keenay ee 80%-ka aynu haysanay, Muqdishona ay 20-ka haysatay, inay maanta ay kaliftay in airportkii Hargeysa laga soo degayey in loo soo maro Muqdisho, fiisaha lacagta halkaa laga shubo. Inkastoo lahayn maanta war 10 cisho annagaa maxay sameynaynaa, oo dowladdan maanta meesha fadhidaa hadalkay tirahdo wax ka run ah ayna jirin. Booqashadii Kenya uu tegey inuu ogolaaday maamul goboleed, Gadar markuu tegey in loogu yeeray maamul goboleed, meel kastuu tagaba inuu maamul goboleednimo u saxeexay madaxweynahaas, taasina shaki nagama saarna. Waxaa kaloo aan doonaya inaan halkan ka bayaamiyo, anigoo shirkigii jaraa'id sii wata oon ummadda reer Somaliland u bayaaminaya, waxa weeye: war miyaad indhalaadihiin oo miyaad dhegalaadihiin oo miyaad qalbi laadihiin? Sanad gudaheeda waxyaabaha isbedelay oo odaygaas ku dhawaaqo uri isbedel baan wadaa, isbedelkii uu keenay maye? Muxuu dalka ku soo kordhiyey? Waxa horumaray dalka maanta uu ku soo kordhiyey la taabanay leeyahay madaxweyne Ciro waxaasuu bedelay ama xulufadiisa la shaqaysta waxaasii bedeleen. Miidiyahan 24-ka saacad ku jirnaan daawanaynay maye.
In nabadgelyadii gacanta ka baxday, in dalkii uu noqday haawiya, laysku furay Muqdisho iyo Somaliland, inay cid walba ay timid ee waddankii soo gashay, inuu maanta ninka la yidhaahdo Xirsi uu ku socdo inqilaab inuu ku sameeyo dowladdan Cirro uu haysto, ee isagiiyo Khadar iyo ina Gaabus ay doonayaan inay inqilaabaan oo iyagu halkaa madaxweynenimo nooga taliyaan, iyagoo imikaba ka farmarnayn. Warniyo waxaan leeyahay ummadda Somaliland, war baraaruga oo indhaha kala fura, oo intay goorgoor tahay dadkaa iska qabta, oo intay goorgoor tahay ummaddu ha kacdo oo dadkana ha iska qabato tuugtan burcadka ah een waxna u naxayn, een wax ay reebayaan aan jirin, wax ay ka xishoonayaan aan jirin, waxay ka naxayaan aan jirin, in la iska qabto Xirsi iyo ina Xaashi iyo ina Gaabus iyo Khadar iyo haddiiba ku sumagoliya inta la maca la talisa ee ama la shaqaysa, iska qabta. Waa farakuturis inta madaxiina maja iskugu rogtay. Waxaan leeyahay ciidamada amniga, ama militariga ha noqdaan ama bilayska ha ahaadaane, war dalku waa dalkiinii, waa dalkii loo soo halgamay ee dhiig iyo dheecaankuba u baxay, ee maal iyo moodba ku baaba'een, ee 34 sannadood calankaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah la harsanayey, ee nabadgelyada qofka dariiqa uu seexan jiray isagoo waxna ka cabsi qabin. Maantana dalkii aan la soo geli karin, nina gidaar seexan karin, ee argagixisada geliyey. War ma taasaad dugsanaysaan? Ma taasaa sanadkii ugu horreysay bay waxaa bilowdaye 4 sannood dambe sugaysaan? Waxaan kula talin lahaa ummadda reer Somaliland inay ka kacaan fadhiga, inay dowladdan runta u sheegaan. Dowlad maaha inay dowladdan ka qaadaan meesha, oo dadkii dalka u danqanayay, dalka u dhintay, mujaahidiintii kuwii ay dhaleen baa nool. Hadday mujaahidiintii dhammaadeen, mujaahidiintii hadday dhammaadeen, dadkii ay dhaleen baa noole. Rag iyo dumarow, maxaad ka eeganaysaan dowladdan dowlad ku-sheega ah ee waddankiiba dhinaca kale ka rogtay, ee ictiraafkii u imanaya albaabada ka xidhatay, ee dhinacna idiin wadin? Waxaad ka daawanaysaan oad ka eeganaysaan baan anu garan lahay. Shirkayga jeedaalkaasaan kusoo ubaya insha Allahu tacaala. Ictisaam baa dalka haysta, uu Xirsi u yahay amiir. Ha la ogaado, ha lagana hortago, hana la qabto. Diin khiyaama ah ayay dadka ku wadaan, wuxuuna Ilaahayna odhan, rasuulkiisuna odhan, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ku been abuuranayaan. Garh bay la baxeen. Waxa weyn khawaariij weeye. Waa kuwaa maanta Muqdisho ka dagaalamaya, xabadaha ridaya, waa kuwoodii kale oo inoo gabanaya oo dhaqaalihii o dhan gacanta ku dhigay, xukunkana gacantay ku dhigayaan. War ha laga digtoonaadaan leeyahay, war ha laga digtoonaado, ha la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.